Horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa maanta waxay ku qabatay shir lagu falanqaynayey heerka uu marayo fuquuqa bukaanada la nool cudurka HIV AIDS, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Waxaa sidoo kale kulankaasi lagu lafaguray saamaynta ka dhalan karta fuquuqa loo geysanayo dadka xanuunkaasi la nool, waxaana ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay hay'ado caalamiya, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Cisbitaalka Guud ee Hargeysa. Ugu horreynna waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda aidiska ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Sayid Ismaaciil Xasan, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay kulankani u qabteen. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Xuseen oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo sidoo kale iyo Doctor Deeq oo ka socday hay-adda WHO, Doctor Cabdirashiid oo isaguna ka socday hay-adda UNICEF, iyo madaxa qaybta dawada iyo baadhista HIV AIDS ee Cisbitaalka Guud ee Hargeysa, Master Tusmo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wacyigelintu hadba meel bay taagan tahay. Markaad taariikhda Soomaalida dib aad ugu noqoto, waxaa jiri jiray beri la odhan jiray qaaxa gudishay amba TB-da loo haysan jiray wax weyn, amba la isku habaari jiray. Waxaad moodaa TB-dii inay yaraatay stigmadeedii. Maanta qofku kama xishoonayo inuu yidhaahdo TB baan qaaday, laakiin halkeyga waxaa galay xanuunka HIV and AIDS. Waa in la yareeyaa ruhaantii faquuqa faraha badan leh ee lagu hayo. Waxaa ka dhalan kara faquuqaasi faraha badan leh ee la nool HIV-ga. Haddii la faquuqo, waxaa ka dhalan kara in meeshii iyo ujeeddadii aynu doonaynay inay meesha ka baxdo. Ujeeddadaynu doonayna waa maxay? Wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha la shaqeeya intuba ujeedkoogu waxa weeyaan qof kastoo xanuunkii laga helo inuu dawadii qaato, siday ahaydna uu qaato, uu la noolaado dawadii siduu joogto u qaadan lahaa.
Horta cudurkanow maxaa ku gadaaman? Waxaa ku gadaaman waxa weeye qofka qabaa wuu dafiraa. Bal hadeeg, mar haddii dafiraad meeshii timidna oo qofkii naftiisii au dafirayo, waxaa imanaysa inuu fiditaankii ka qayb qaato ayaa imanaysa, inaanu doodii qaadanna way imanaysa, ila wuu dafiraya qofkii, waa diidan yahay. Mid labaad, mujtamacii oo u arkayo wax aada u xun qofka dafiraaddiisa. Haddaba maxaa ku kalifaysa? Waxaa ku kalifaya inagu meel keliya inu wax ka egnaayo, siyaaba loo qaadaa way jiraan, si keliya un looma qaado. Dadka sida xun u dhaqma wuu ku badan yahay baa la yidhaha. Qofka Ilaahay hadduu keenay siduu doonaba ha u dhacdee, waxa weye tii waxay ku kalifaysaa inuu dafiro. Cid xumaan qaadataana ma jirto iyo in loo nisbeeyo xumaan kuma khaldana. Laakiin maxaa inaga laynooga baahan yahay? Doorka laynooga baahan yahay waa maxay? Waa caqli celintii qofka inaynu fahamsiino siyaabo kala duwan inuu waxaan inuu iman karo, qofka inaynu fahamsiino inuu sida dadka caadiga ah u noolaan karo. Waxaa ka sii xun faquuqa mujtamaca.
Waa midada horta labadii sane ugu dambeeyey waxaynu mashquul aada ugu ahayn COVID. Waxaad moodaa markaa inaynu diiraddii ishii ka qaadnay xanuuno badan ee uu ku jiro muxuu HIV AIDS. Laakiin weli dee wuu jiraa muxuu ah xanuunkii. Sanadkanna waxaa la isku raacay in equity-ga ama waxaa sinaanta la yidhaahdo ama ka sinaanshaha xuquuqda daaweynta la dardargeliya, yacni dadkii xanuunka qabay inay daawadii iyo khadamaadkii ay u baahnaayeen ay wada helaan, halkay joogaan ay ku helaan.
Maadaama HIV AIDS laga hadlayo, HIV AIDSka yaa khatar ugu jira? Ma qof badbaado ka ah intuu nool yahay aanu ku dhacayn baa jira adduunyada? Qof loo ballan qaaday ma jiro. Maanta dad badan oo aad u aragto dad dee dhibaata ku dhacday oo hawl culus haysata laga yaabaa, qofna ma oga inuu berri noqon doono mid ka mida dadkaa ku biiri doono. Because sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan siyaabaha lagu kala qaadaa way badan yihiin. Sidaa iyo lagu qaado iyo sidaa lagu qaado, anigu weligay waxaan hubaa in aanan dhinaca marna u kacayn oo aanu igu qaadi haddaad tidhaahdo way fara badan yihiin sida lagu qaadi karaa. Marka waa inaad horta ogaataa Inaad khatar ugu jirto oo aad fahanto sida lagu qaado.
Xagga faquuqa haddii aan ka hadlo, faquuqa shaqaalaha caafimaadku runtii kuma hayo, hadday tahay cisbitaalka qaybta medicalka, hadday tahay qaybta surgicalka, hadday tahay qaybta aanu anaku joogno ee ka shaqayno, hadday tahay qaybta caruurta. Runtii aad baa loogu shaqeeyaa qof kastoo, because waxaanu garanaynaa anaku xanuunkii wuxuu yahay iyo qofkani wuxuu u baahan yahay. Dad fara badanina way noo yimaadaan, daawadana way qaataan. Waxaa nagu badin kara dee meel walba waa la ysaga iman karayaa, oo halkaanu joognaa waa qaybta ugu weyn dhammaanba Somaliland. Ilaa Puntland kuwii ka yimi baanu haynaa, kuwii Jabuuti ka yimi baanu haynaa, kuwii Soomaaliya ka yimi baanu haynaa, ama abaanu gaadhnay heeraanu dawada halkaa ka diro. Runtii waxaanu ku qabnaa annaku aad baanu ixtigelinaa una ixtiraamnaa, because xanuunkan Ilaahay baa keenay, ma odhanayno waxaasuu kugu yimi. Mushkiladda ugu weyn ee fuquuqa iyo dhibta ay ka socotaa waa dadweynaha. Dadweynahana waxaan odhan karaa lack of awareness baa jira. Haba u badnaato arrintaasi ha ka socoto xagga wasaaradda caafimaadka, because waa in miidiyihii barnaamij looga furaa dadkan oo ay ka baxa oo loo sheego halka xanuunkan uu siduu u yimaado, sida looga daweeyo, dadku waxa ay u baahan yihiin. Caruurihiibaa iskuulkii laga erayaa. Casho dhaweyd maalintii AIDS-ka gabadh baa ka hadashay, gabadhaasi danteedunbay ka hadashay, laakiin dadku intay qarsanayaan baa badan. Ummadii oo dhan, dadweynihii, dadkii qabay oo dhan ayaa dhibtaasi haysataa.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.